Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed Sacdiye Salaad, hadaladii maanta ay sheegtay iyo khudbaddii maanta ay jeedisay iyo sharcigan ay rabto in la ansixiyo oo ay ku doodeyso oo ay hor keentay baarlamaanka. Waxa weeye, sharcigan waa sharcigii mar hore, kal hore, sanadkii hore inay ahayd baan u malaynayaa, aan ka soo hadlay, YouTube-kayga ku jirtaa, oo aan ku diiday in sharcigaas nalagu ansixiyo. Runtii waa aan diiday. Waxaan ku jiraa muwaadinad Soomaaliyeed ayaan ahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee diiday sharcigaas in la ansixiyo. Oo sharcigaas mar xilligaa waxaa ahaa Madoobe Nuunow ayaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Isaga ayaa ka hadlayay oo sharcigaas tafaftiray, runtii si fiicanna uga hadlay, sheegayna dhaliilaha uu leeyahay. Isaga iyo nin kale ayaa aada u doodaya, runtii difaacayayna masiirka ummadda Soomaaliyeed, sharafteenna iyo magaceenna iyo diinteennaba. Runtii rag difaacaya ayaanu arkayay oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Marka Sacdiya waxay ku doodeysaa, waxay leedahay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed waxaa u dooday John F Kennedy. Goormuu noo dooday John F Kennedy? Goormuuse xuquuqdeena ka hadlay? Mise na yaqaanaaba, mise waaba na quursanayaa? Oo maxaan ku idhaahdaa, waxaan nahay dad dal Muslim ah, uu neceb yahay muslimnimada. I know Muslim wax jecel ma jirto. Madow baan nahay, colorka wuu kugu nici karaa ninka caddi, hoosuu kuu dhigayaa mar walba. Tan kale, waxaanu nahay wadamada saddexaad ee faqriga ah ee masaakiinta ah. Dee markaa miyuubana yaqaanaa? Marka waxa sharcigan waxaa la sheegay in uu yahay sharci xun. Waxay ku leedahay kufsiga, waxa weye kufsiga waxaa ku dabaqan waxyaabo badan, waxyaabo badan ayaa ku dabaqan. Waxay ku leedahay laga hortegayaa kufsiga. Kufsiga waa laga wada hortegayaa, waa qasab, waa waajib qof bili aadan ah in lagu xadgudbo dumar walaa rag walaa ciyaal walaa caruur. Waxaan leeyahay walaa dumar walaa ciyaal in lagu xadgudbo oo la kufsado waa xaraam, waa dhaqan xumo runtii. Waxa weeye, wuxuu sheegay in sharcigan ay ku hoos qarsoon yihiin waxyaabo badan. Guddoomiye Nuunow wuxuu yiri waxaa la fasaxayaa zinadii, oo waxaa ku jira, maxaan ku dhaha, sharciyo lasoo qoray oo badatay ayaa hoos tegaya. Waana ognahay wadamadan gaalada form markaa buuxinaysid waxaa ku qoran waxyaabo aada u tiro badan runtii oo hoos tegaya. Hal wax oo laga hadlaya waxaa hoos tegaya intaasoo qashin ah. Marka waxa weeye, kufsiga waxaan hortaaganay tiri wadaadada ayaa naga hor yimi, wadaadada ayaa naga hor yimay tiri. Marka waxaa weye wadaadada, I think inaanay ka hor imaaneynin. Wadaadka diinta yaqaana kama hor imaanayo kufsi in wax laga qabto, in xuquuqda qofka la dulmay uu raadiyo kama hor imaanayo, ma filaayo. Laakiin sharcigan Madoobe Nuunow uu la fadhiyo iyo ninka kale ee madaxda ah uu sanad kale la fadhiyay, waxa weye sharcigan waxbaa ku hoos lamaan. I know, waa ogahay, sababtoo ah annaga waxaa laleeyahay dimuquraadiyad ayaa nahay. Dimuquraadiga intii xumaydaa naloo soo raray, intii wanaagsanayd ma qaadano, naloomana ogola inta wanaagsan inaanu ka qaadano dimuquraadiga. Waxa weeye waxaa naloo keenayaa in khaniis la fasaxo, in khaniisad la fasaxo, in maxaan ku irahdaa gabadhu ay dhilaysan karto hadday raalli ka tahay, ay maxaan ku irahdaa samayn karto oo uusan kufsi ahayn oo uusan xumaan ahayn. Haddii maxaan ku irahdaa iisheeg laba nin inay isu tagto inay caadi tahay. Waxa xun oo dhan ayaa naloo keenayaa. Waxaan nahay dadkaas iska jaahilka ah, waxaan nahay dadkaas wax loo hoosgelin karo.
Waxaan nahay dowladdaas tabarta daran oo waxa weye xoogaa suququra oo dhaqaalo ah ayaa nalagu gumaysanayaa, xoogaagaas ayaa nalagu gumaysanayaa. Wuxuu sheegay Madoobe Nuunow in la dacweeyey oo lagu dacweeyey sharcigan in la ansixin waaye. Warar waxaan idin leeyahay, reer galbeedka iyo gaaladu ma dhulkayagay nala leeyihiin? Ma waddankayagay nala leeyihiin? Ma dadkayagay nala wadaagaan? Maxaan isugu kaaya jira? Xoogaa yar haddayna siiyaan oo laleeyahay xoogaaga waxaa laydinku siinayaa khaniisyo inaad noqotaan iyo khaniisad, in maxaan ku idhahdaa xaaraantu ay caadi tahay oo gabadh ay sinaysan karto oon la xukumayn, waxa weeye ma ogolaanayn. Ha haystaan waxooda, ha haystaan, ha haystaan xoogaagooda, uma baahnin. Cad quureed lama qaato, wax xuno awalba suququr ah. War waddankan hay'adaa haysta, war waddankan NGO-yo ayaa haysta, NGO-yaana rogaaya, NGO ayaana rogaaya uu caado qaato iyo caado qaadato ay soo kaxaysatay, soo horkacday oo noo keentay ayaana rogaaya. Soomaaliya, iimaankaad beesheen. Soomaaliya, uma baahnin NGO, uma baahnin hay'adahan tuugada ah. Waxay naga dhacaan maahane waxayna tarayaan ma jirto. Waxoodu waa hooyo ku go'. Waxoodu waxay rabaan inay khaniisyada nagu beeraan, makhaaniidda iyo dumarka qurunka ee khaniisyada ah iyo xaaraanta iyo wasakhda in ay nagu beeraanay rabaan, gaalnimada nagu fidiyaan, naga dhigtaan, maxaan ku idhahdaa, halaqya mareen, waddo halaqya mareen inaanu noqonay rabaan. Marka ma ogolaan karno, mana yeelayno. Sacdiya, kaama yeelayno, mana kaa ogolaanayno, neba ha ka yaabin. Iyaan dhaweyda ahayd Sacdiyoy, Sacdiya Firimbi, shaydaan baa tahay, kumana caayayo, dhabba iga tahay. 18 wiil ma ku dhimatay Boosaaso la adliga madaxaaga, sababta adiga aad lahayd. Toodii baa dhammaatay, laakiin adigaa sabab u ahaa. Waxaad waday qorshe laguu soo dhiibay oo maxaan ku idhaahdaa, wuxuubaa la sheegaya $700 ay ahaayeen wax lagu soo iibshay, ayaad dad ku hoday oo been u sheegto, tiri waxbaan wadaa, kaalaya. Laba ciidan aad afka isu gelisay oo islaayay oo 18 nin ay ku dhimatay, 18 wiil, 18 wiil ay ku dhimatay Puntland, Boosaaso. Marka maantana waxaad wadaa ha la ansixiyo makhaaniid iyo makhnuudo iyo maxaan ku idhaahdaa dad xunxun iyo zino iyo xaaraan, adoo kusoo gabanaya, yaa adoo kusoo gabanaya kufsiga iyo dumar iyo dumar. Dumar waan ahay, dumarna waa isla nahay. Haddana ma ogolaanayo, anigoo dumar kula ah ma ogolaanayo xuquuq adoo dhahaya xuquuq dumar baan raadinayaa in aad caruuraha iyo dhalinyarada iyo dadka yaga waxay ku fasahaadayaan, waxay aakhiro iyo adduun ku khasaarayaan oo ceeb iyo cibaaro iyo xumaan ah in aad u keento. Ma kaa ogolaanayno, ma kaa ogolaanayo. Aniga dumar waa kula ah, dumarka xuquuqdoodana waan raadinayaa, qayb baan ka ahay dadka raadinaya. Mana ogoli kufsi, ma ogoli in gabar wax la yeelo, ma ogoli gabar in la xaqiro, ma ogoli gabar in hoos loo dhigo, ma ogoli gabar inay meel xun istaagto. Waxaan ogolahay wanaagga gabdhaha, wax kastoo wanaaga oo gabar leedahay oo xuquuq u leedahay, xaq u leedahay oo Ilaahay siiya ayaa ogolahay. Laakiin wax Ilaahay xarimay, xaaraan in loo jideeyo, makhaaniidnimo loo jideeyo, xumaanoo dhan iyo fiqsi in loo jideeyo, no. Anagoo dhahayna dumar, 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 yes, dumar waa nahay, laakiin dumarnimada yay idinla tegin. Dadka qaarkoodow, dadka qaarkiisow, dumarnimadu yay idinla tegin. Ha ku cadaab mudanina, ha ku ceeboobina, wejigabax yuu idinka raacin, dadka ha isaga hor imanina, dadku yay idinku nicin adinkoo dumarnimo difaacaya in aad Ilaahay uga dheeraataan, in aad waddanka xumaan iyo faxshi iyo qurun iyo wax xun oo dhan inaad usoo horseedaan.
Hanoo horseedina, ma ogolaan karno. Sacdiya Salaad, waxaas ka joog, ka joog. Waxaas wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Wax ummadda Islaamka ogolaan karta ma aha, wax ummadda Ilaahay ogolaan karta ma aha. Wax dadka aad matashid eed xildhibaanka u tahay ee dowladda aada ugu jirto beeshaadu ay ogolaan karto ma aha. No, no, Sacadiya, ma la ogolaan karo midaas. Jooji, naga jooji, naga jooji. Ilaahay ka baq. Qof caruur leh baa tahay, hooyaa tahay, walaal baa kula dhashay, qaraabaa leedahay, arxibo badanaa leedahay. Ma ogolid adba in dadkaagu xumaado, maqaanid noqdaan gabdhahaaga iyo wiilashaadu. Ma ogolid inay jirkooda gataan gabdhahaagu. Ma ogolid inay nin walba intay la seexdaan aad, maxaan ku idhaahdaa, ay ku dhahaan waa xuquuq, xaq baan u leeyahay. No, annaga Islaam baa nahay, waddankeenna waa waddan Muslim, waa dad Islaama baanu nahay. Waxaa lagu dhaqaayaa oo sharciga lagu darayaa waxa weeye diinta Islaamka in lagu dabaqo wax walba. Waa in diinta Islaamka wax walba lagu dabaqo. Diinteenna samawiga ah, diinteenna xumaanta iyo samaanta noo kala socday, waxaa xun iyo waxa wanaagsan way noo kala socday diinteenna. Marka diinteenna waa xaq, waa, maxaan ku idhaahdaa, wax wanaagsan oo dhan meesha aan ka helayno wey. Ma wanaagsana in aanu hunguri raac noqono, hunguri raac balaq sidii ay balaq loo tuuro inaan noqono ma aha. Inaan wax walba ku raacno hay-adahan iyo NGO-yada iyo dowladahan shisheeye ma aha. Wadanka ayaga nalama laha, annagaa la waddankeena. Naguma xukumi karaan, nagumana abuse karaan. Xoogaa yaroo lacagaan idin siinaa, no, no. Waa inaa, maxaan ku irahdaa, la diido. Dowladdu waa inay diido. Maxaan ku idhaahdaa, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahna waa inuu diido, iimaan iyo sharaf iyo diin ay ku dambayso, sababtoo ah waddankayaga annagaa leh. Inna lagu xukumo ma rabno, xaqna ma aha. Xaq waxaan u leenahay waxaan rabno in annaga naloo ogolaado. No, waxbaan ku siiyaa, no, inaa aniga wax walba igu fulisid, no. Gaalada xataa ma ogola waxyaabahan la sheegaya. Gaalada barkeed wallaahi ma ogola. Aniga soo ma joogo, 30 sanaan joogaa dhulka gaalada, ma ogola waxyaabaha qaarkood. Ma ahan in anaga naloo keeno wasakh iyo qurun iyo wax disgusting ah. Sacadiya, ka noqo, Ilaahay ka baq, ka xishood dadka, ka xishood dadkaa ka soo jeedid, ka xishood beeshaada. Ma fiicna. Ummadda Soomaaliyeedna ka xishood, dadkaa matashidna ka xishood, iyo gobolka iyo dadkaad matashid. Waxaas lagama rabo dhulkaas. Meel Islaam degan yahna lagama ogola, lagamana rabo. Stop, Sacdiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.